Waa wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dalkaasi. Waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa kulamo gaara la yeeshay madaxda qaranka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalka wafdigan.
Waxaa nala jooga oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminaya wasiirka difaaca ee Turkiga Mudane Hulusi Akar iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, sida ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wada hadalladooda ilaa berri ay sii socon doonaan, ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa labada dhinac.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.